Last night, the United States brought the world's number one terrorist leader to justice. Abu Bakr al-Baghdadi.
Waxa uu yidhi xalay Maraykanku waxa ay cadaaladda dhadhansiiyeen hogaamiyihii argagixisada dunida Abubakar al Baqdaadi, wuuna dhintay. Trump waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay weerar ku qaadeen xere ay ku sugnaayeen Baqdaadi iyo ciidamadiisa oo ku taala gobolka Idlib ee dalka Syria, halkaasoo ay ku laayeen dhammaan maleeshiyadii xerada ku jirtay, laakiin uu Albaqdaadi isku dayey inuu baxsado isaga iyo saddex carruura oo u dhalay.
He reached the end of the tunnel as our dogs chased him down.
Waxa uu yidhi Madaxweyne Trump waxa uu dhintay Albaqdaadi markii uu isku dayey inuu u baxsado ama ku baxsado marin dhulka hoostiisa ah oo aan ka soo noqod lahayn, isagoo qaylinayay oo oynayay. Waxa uu isku qarxiyey suunka qaraxyada oo uu xiraa, iyo isaga iyo saddexdiisii carruurta ahaydna halkaa ayay ku dhinteen. Godkii ayaa ku dumay, meydkiisii aad buu u baaba'ay, laakiin dhicaanadii aan ka qaadnay waxay noo xaqiijiyeen inuu isaga ahaa.